Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada waa barnaamijka isboortiska ee alaab aad kala socon jirteen degmada Beled Xaawo. Isboortis tafatiran oo dhammaystiran kala soco Gadiid Media Production. Galabta ayaa waxaa fooda isdaray labada kooxood oo kala ahaa Qansax Oomane iyo kooxda Dhabad. Ciyaar aad iyo aad u xiiso badan oo lala dhacay ayay soo bandhigeen. Waa kan kabtanka kooxda Dhabad oo hadalkiisii sida tan u
Kabtan, galabta maxaad rajaynaysaa?
Insha Allah dee banoonigu waa cadi madow. Haddaan nahay naadiga Dhabad tiisa, waxaan rajeynayaa guul insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo galabta.
Si fiican, hogaamiye fiican inaad tahay waa la socdaa. Galabtana guul baa ku rajaynaya.
Insha Allah.
Sidoo kale waxaan waraysi la yeelanay kabtanka kooxda Qansax Oomane hogaamiya. Waa kan hadaladiisii, sidan ayuu u dhigay.
Midda koowaad, midda galabta ciyaar xamaasad laa meesha ka dhici doonto naadigan deriskana iyo Dhabad FC, Dhabad iyo Qansax Oomane. Runtii ciyaar wanaag aan rajeynayna insha Allah. Nin walbana kulli wuxuu garoon kusoo galo waa guul iyo guul darro, labadaba inaan aamino marka insha Allah.
Sidoo kale waxaan waraysi la yeelanay ciyaaryahanka lagu magacaabo CR7 oo aad iyo aad xirfadiisu u sarreyso. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Maxaad rajaynaysaa?
Waran ku salaamaya Gadiid Media. Waxaan rajeynaya insha Allah guul wixii qornaa dhacay.
Maadaama aad free kickyo qurux badan lagaaga bartay, galabta ma is leedahay sidii oo kalean kaa intii oo kalean kaa sugaynaa?
Insha Allah taageerayaasha inaan qanciyo rajeynaya garoonka.
Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Ciyaartii galabta ayaa waxaa Qansax Oomane iyo Dhabad waxay kusoo idlaatay 0-0, halka loo dhaqaaqay goolkulaad. Goolkulaadkaasna ay ku soo baxday kooxda Dhabad oo ay ku huleeshay kooxda Qansax Oomane. Dhabad saasay waxay ku aaday finaalka. Labada kooxood oo biri kooxdii soo baxda ayayna wajihi doontaa. Waatan ciyaarta penalty siday u dhacday.